Soomaalida ama bini aadamku ma jeclo wax dictator ah in lagu khasbo, ma jeclo. Waddankan waxaa soo xukumi jira dowlad kacaana oo dictator ah. Dictatornimadaasna waxaa laga dhex urinaya dictatornimo ku dhisan qabiil ay ahayd. Markii dowladdii la riday ilaa hadda waxaa laga shakisaya, qof walba cabsi waxay qabtaa ah amay kugu naqataa sidii kacaanka oo muddada kugu dheeraataa. Dowladda hadda problemku Carta kama soo bilaaban. Dowladdii ugu horreysay Cali Mahdi ee Jabuuti 1, Jabuuti 2 lagu dhisay, iyadoo maalmo joogana dagaal lagu bilaabay oo laga baqay amay sidii naqataa. Sidii maalintaas laga bilaabo ilaa hadda waxaa socdo cabsi laga qabo dowladdu amay kugu naqataa dictator. Tan ugu dambaysa hadda marka aad fiiriso hadda jirto, astaamihii laga baqayo dhan baa ka muuqdo haddii runta la isu sheegayo. Inay waxay dhan bororsanayso. Madaxweyne maamul goboleedaa jooga hadda saddex. Weydii xildhibaanadooda, weydii bal xildhibaan Galmudug ka yimid, arrinta Qoorqoor maxay kula tahay, muxuu u yimid, adoo ku warsanaa muxuu u yimid oo kuleeyahay maba ogaba. Waxay ahayd marka uu go-aan gaarayo ninka madaxweyne maamul goboleed sheeganayo baarlamaankiisa inuu lasoo tashado, laakiin baarlamaanka iyo asiga iyo waxoo dhama waxay noqdeen wax la leeyahay, asaa keligii go-aan gaarayo. Dictatornimo soo maa marka baarlamaanka Hirshabeelle jooga ama Koonfur Galbeed jooga inuu la hadlin oo iska yimaado oo go-aan iska gaaro. Calaamadahaasoo dhan waxay muujinayaan, haddaan indhaha la iska tirayn, riski aad u badan oo ka badan inta aan soo marnay. Marka hadda baarlamaanaan suubsaday, madaxweyne maamul goboleedaan suubsaday, senatoraa la soo magacaabaa tiri, guddigaa suubsatay, senatorada waxaa magacaabaya baarlamaanka anigu shala aan samaystay, waxaana ii ansixinaya guddigii doorasho anigu aan samaystay. Waxaa ka filan karta maxay yihiin? Waxaa laga fogaaday dimuqraadiyadda iyo runta la isu sheego. Taas waaye tan welwelka ugu badan maanta dadka ku hayso.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacayga Adnaa la idhahda, waxaanan ku noolahay Sweden. Transfer Galaxy waxay iga caawisay inay isku keen xidho xidhiidh fiican aniga ee asxaabtay iyo waalidkayga. Transfer Galaxy waxaan u doortay sida uu u sahlan yahay iyo sida uu u dhaqso badan yahay.